Ismaqal arag wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale oo isla deegaanka Soomaalida ku saabsan ama xaalad ka jirta aynu oga hadli doono. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xaalad kasoo cusboonaatay deegaanada Dacawaaley, degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee gudaha deegaanka Soomaalida. Deegaanadan oo dhowaan dagaal culus uu ka dhacay oo u dhexeeyey ciidanka deegaanka Soomaalida iyo jabhada hubaysan oo kasoo tallaabay dhankaas iyo xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago Somaliland. Haddaba deegaankaasi Dacawaaley ma noqday mid nabadda siday ahayd uga fushay, mise waa mid weli taagtaag uu kasii jiro? Maalin dhaweyd waxaynu la wadaagnay in qaar ka mid ah ciidankii deegaanka Soomaalida ee dhowaan halkaasi la geeyey si ay u xoreeyaan deegaanadaasi ugana sifeeyaan kooxahani hubaysnaa ee kusoo duulay deegaanka in ay dib uga soo laabteen furmihii iyo goobihii dhowaan la geeyey. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa waxaa sababay in ciidankaasi dib ay uga soo baxaan, sida ay u dhaqan gashay heshiiskii nabadda ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq, iyo sidoo kale kooxihii hubaysnaa halka ay ku sugan yihiin, in weli deegaanadii ay ku sugan yihiin iyo in ay hadda dib uga baxeen. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreyso muuqaalkan aad daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtayna, waad ku mahadsantihiin, sii share gareeya muuqaalka. Waayahay, aynu ku bilowne deegaanada Dacawaaley ee degmada Xarshina, gobolka Faafan. In dhoweydba waxaa ka taagneyd dhibaato xooggan iyo dagaallo culus oo ka dhacay, kuwaasoo u dhexeeyey ciidanka deegaanka Soomaalida iyo jabhada hubaysan oo kasoo duulay dhankaas iyo Somaliland. Weli ciidamadii deegaanka Soomaalida qaybo ka mid aha ayaa halkoodii kusii sugan, mana jirta wax isbeddel aha oo halkaasi ka dhacay. Kooxihii hubaysnaa iyagana aaggoodii ayay weli ku sugan yihiin, oo iyadana ma jirto wax hubka dhigis ah oo lagu sameeyey deegaanadaasi Dacawaaley iyo wixii dhankaasi ka ahaa iyo dhanka Somaliland. Gacanta deegaanka Soomaalida kuma jirto. Ciidanka deegaanka Soomaalidana halkaasi inay gaadhaan waa loo diiday, oo aaggii horey ay ugu sugnaayeen ayay weli ku sugan yihiin. Dhowaan waxaa wada ogeydeen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo kulan la qaatay albaabadu u xidhnaayeen odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq iyo Arab, kuwaas oo warmurteedkii ka soo baxay lagu sheegay in ay si dhab ah nabad uga gaareen xaaladda deegaanadaasi, colaadaasina lasoo afjaro. Inkastoo dhaqan gashay xabad joojin iyo dagaalkii laga cabsi qabay halkaasi in uu ka qarxo maalmo ka hor, haddana mid sidaasi ku qaboobay ma aho, oo kooxihii weli abaabulkoodii iyo howlahoodii ayay sii wataan. Waxaan baraha bulshada ku arkay qaar ka mid ah jabhadaha si hubaysan iyo beelaha dega dhankaas iyo Somaliland, kuwaasoo weli usoo tafaxaydanaya in ay soo weeraraan ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabkaha ee deegaanadaasi Xarshin dega. Weli kooxahani hubaysan waxay naawilayaan dagaal kale oo ay kusoo qaadaan ciidanka deegaanka, iyaga oo gadaal laga riixaya, sidoo kalena loo sheegayo in ay ciidanka deegaanka 200 oo qof oo rayid ah oo dumar iyo carruur iskugu jira in ay ku xasuuqeen Dacawaaley. Waxaa sidoo kale la karkarinayaa in jabhadahani hubaysan dhiig qabiil lagu shubo, islamarkaana iyaga oo la tusinayo boqolaal qof oo waxba ka jirin oo halkaasi ciidanka deegaanka ay ku dileen in ay uga soo aargudaan ayay soo gelayaan gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaana moodaa in fursad dahabi ah la siiyey oo dib ay iskugu soo abaabulaan, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay gudaha deegaanka kusoo gelin karaan. Kooxahani hubaysan ma jirta wax xad ah oo xidha, islamarkaana waxay si toosa uga soo baxayaan aaggaas iyo Balligubadle iyo halkii u astaysnayd in ay tahay xuduudka kala badhaa deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Haddaba dadka in badan oo ka mid ah waxay isweydiinayaan sababta uu heshiiskii u dhaqangeli waayey madaxweynaha uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee beelahaasi Arab iyo Isaaq oo ahaa kuwii jabhadahani sameeyey. Odayaashani waxa ay sheegeen qaarkood jabhadahani in aysan matelinba, islamarkaana ay yihiin odayaashaasi kuwa calooshood u shaqaystayaalaha, waxbana aan laga qoraynin. Waxaa arrintan sidoo kale gadaal ka riixaya Boqor Buur Madow oo ah boqorka beelaha deegaanadaasi dega ama gobolladaasi waqooyi dega, sidoo kalena Dhowaan waxa uu sheegay in marnaba aysan ahayn arrintani mid sidaas lagaga hadhi karo ama lagaga aamusi karo. Jabhadahani hubaysan ee faraha laga qaaday ee deegaanadaasi Xarshin ku sii fidaya waxa ay rabaan in dowladda deegaanka Soomaalida ay ka gooyaan deegaanadaasi laysku yidhaahdo Hawd and Reserve Area, islamarkaana ay ka taagaan calamaan kale oo gaar ahaa iyo sidoo kale calanka Etoobiya, inkastoo hadda calanka deegaanka uusan ka taagnayn waqti xaadirkan, oo sidii dagaaladii waqtiguu socday loo dejiyey ilaa iyo hadda calankii uu ku maqan yahay. Jabhadahani sida ka muuqata waa kuwo mar kale dagaal diyaar u ahaa, mana ahaan kuwo nabad ay u cuntamayso, waxaana lagu bixinayaa dhaqaalo aada u badan, kaasi ay ku taageerayaan qaar ka mid ah qurba joogta reer Somaliland ee ku sugan carigaas iyo Ingiriiska. Faysal Cali Waraabe ayaad ogeydeen codkii sirtahaa ee dhowaan laga baahiyey isagoo ka hadlayay deegaanadani Dacawaaley iyo sida ay ugu fashilmayaan, isagoo sheegay in la isbasariyo islamarkaana si tartiib tartiib ah deegaanadaasi la iskooga ilaaliya waxa ka dhici kara. Wuxuuna sheegay in dowladda Etoobiya ciidamada federaalka ay usoo dirtay iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo isgarabsanaya ay soo gelayaan. Haddaba dowladda federaalka ee Etoobiya arrintani waxa ay ku daysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo maamulka sida ay u maareeyaan, laakiin Somaliland waa kuwo mar walba iyaga gacan dhaaf sameynaya, oo waxay sameynayaan in ay la kulmaan qaar ka mid ah madaxda dowladda dhexe, kuwaasoo kala xaajoonayaan arrimahan iyo xaaladda ka taagan deegaanadaasi Dacawaaley. Horey xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa ugu eedeysay maamulka Somaliland in ay gacan dhaaf ama gogol dhaaf siyaasadeed ay ku sameeyeen, taasina ayna ahayn mid ku habboonayd in tallaabadaasi ay ku dhaqaaqaan ama xeer u yaalla dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Haddaba kooxahani hubaysan maxaa laga filan karaa, iyadoo oo hubkii ugu badnaa toddobaadyadii ama bilihii lasoo dhaafay lasoo gelinayay deegaanadaasi Xarshin, islamarkaana weli aysan dadkii kusoo laabanin deegaanadaasi Dacawaaley? Tuulada Dacawaaley oo ah tuulo dhowaan lagu dagaalamay, dadkii ka barakacay ee dagaalkaasi ka cararay weli dib ma aysan ugu soo noqonin guryahoodii, oo waxay ku sugan yihiin Balli Gubadle iyo aaggii ay dhowaan oga baxeen tuuladaasi, iyadoo dhanka kale maamulka deegaanka ay ugu baaqeen in si nabadgelyo ay ugu soo laabtaan, islamarkaana ciidanka deegaanka Soomaalida haba yaraatee waxa ay yeeli doonaan aysan jiri doonin. Haddana dadkani waxaa jira qolyo kale oo hoosta ka riixaya oo u sheegaya in deegaanadani ay mar kale ciidamadani kusoo weerarayaan ama ay waxyeeleynayaan, balse ay u baahan tahay in deegaanadani la xoreeyo, islamarkaana jabhadahani lasoo geliya si ay ula dagaalamaan ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan xaaladda Dacawaaley, ciidamadii deegaanka Soomaalida iyo kooxihii hubaysnaa oo weli is-hor fadhiya, iyo ciidankii deegaanka oo qaarkood dib ay uga soo baxeen furmihii kadib markii la kulmeen dhaqaale xumo iyo sidoo kale in saadkii loogu talagalay siduu ahaa aan loo gaarsiinaynin? Muuqaalkan muuqaalka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.